Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka furay shir looga arrinsanayo aayaha dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb gelaya qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleeda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawo ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga heerka qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda Soomaalida, kaasoo ay kaga hadlayaan doorashada Soomaaliya ee la filayo sanadkan dhammaadkiisa inay dalka ka dhacdo. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali, madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay isu tanaasul iyo in laga shaqeeyo Soomaaliya oo horey u socoto.
Inaan marka tanaasulaad badan arrintaas aan ka samayno, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo keliya dadaal badan aad samayseen. Shalay wixii jiray wax ka qurxoona maanta jira. Gobollo dowlad goboleedyada maanta noo dhisan wax weyn oo qiimi badan oo dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca adeega bulshada ay dalka kusoo kordhiyeen way muuqataa. Dabcan birrina way kasii qurxanaan doontaa, wayna kasii xoog badnaan doontaa. Laakiin si kastoo aan arrimahaas maxalliga localka aan uga shaqeyno u qurxino, ma jirto dowlad goboleed inta keligeed istaagtahay dowladdii Soomaaliya waaye ama qarankii wakiilka tahay la dhahay. Midda dhexe oo marka qaranka wakiilka nooga ana waa inaan isugu tagnaa oo aan ayadana xoojinaa, iyaduna markeeda ay markaa kuwa kale ay sii garab istaagtaa oo sii xoojisaa. Dowladdan dhexe waxay u taagan tahay danta dalka, danta dadka, dadkiina madaxdoodii adinkaa ah. Marka idinka inay wax idinla fududayso oo ay idinka matasho waxa aad keli keli guud ahaan u qaban karin waayo waxaa la isugu keenay. Laakiin maanta ma aha midii maxaan ku rahdaa amuurihiina iyo deegaanada ka muxuu ahay faragelin lahayd iyo rabitaanka dadkiina adinka u taagan. Waxaan rabnaa inaan sheegno dowladda federaalka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho degan markay dhammaystiranto dowlad goboleedka hadda socota ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Ceel Cirfiid iyo Ex Control intii ka dhexaysay ayay imaanay. Inta kale dabcan dowladda dalkaana ka taliso, laakiin adinkaa ah extended hand, gacantii fogeyd ee dowladda dhexe ee dalka oo dhan iyo meel walbo ay joogta ka timaysa adinkaa ah. In laysku xeeriyo marka waxaan isu qabanno mid keligii gooni u istaagay dowladda dhexe ma jiri karto haddii aanay dowlad goboleedyada aanay xoogsanin oo aanay dalka mas-uuliyaddiisa ka soo bixin.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna ka hadlay ayaa yidhi:
Kadibna oo qof kasta waxaan siin doonaa slot uu ka hadlo. Dabadeedna shirka waxaan focus ku saari doonaa waxaa weeye 2016-ka iyo 2020-ka labadaba sidii loo darasgareynaya.
Shirkan ayaa la filayaa in beri go'aano rasmi ah laga soo saaro. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.